Waxaynu maanta iskugu nimid kulankii shanaad ee madasha garsoorayaasha, oo ah madal aragti isdhaafsi oo lagu wadaago aragtida iyo afkaarta iyo ra'yiga, isla markaana lagula socdo, maadaama oo dunidu ay tahay iyo shuruucda iyo xeerarka dalku ay yihiin wax isbedelaya oo aan hal meel taagnayn. Ujeedooyinka lagu leeyahay waxaa ka mid a bal hadba waxa soo kordhaya in la iskula socdo, in aragti iyo faham midaysan laga yeesho howlaha garsoor sharci iyo cadaaladeed aynu bulshada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u hayno. Waxaynu garan karnaa oo dhammaanteen laga marag furayaa waxtarka iyo midhaha ka soo baxay madalihii ka horreeyey madashan, oo runtii wax badan ka bedelay, wax badan oo toganna kusoo kordhiyey howlihii cadaaladeed ee aynu dalka u haynayn ugu igmanayn cadaalad u samaynta ummadda Soomaaliyeed. Runtii markaas madashan, sida horeba loo sheegay, ujeedkeedu waxa weeye bal garsoorayaashu inay wakti isku helaan, ay ku doodaan, aragti isku dhaafsadaan, isla markaana ku falanqeeyaan arrimaha markaa taagan ee u baahan in wax laga qabto, la hagaajiyo, fahamka garsoorayaashana laga mideeyo. Maanta mawaadiicda halkan lagu soo qaatay, sidii odayaashii iiga horreeyba ay ka hadleen, muhiimad gaara ayay u leeyihiin guud ahaan garsoorka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waayo garsoore marka uu garnaqo ee uu laba dhinac u garsooro, waxaa laga filayaa waxa weeye waa inuu soo saaro xukun sababaysan oo sharciga waafaqsan, isla markaana goynaya murankii ka dhex oognaa dhinacyada uu u xaqsoorayay ama uu u garsoorayay. Xukunkaasi markaas marka uu ka soo baxayo maxkamado hal dal uu leeyahay, waxaa laga rabaa inuu ahaado xukun isku eg oo isku hal qaab soo baxa, oo asbaabtiisu ay midaysan tahay, oo manduuqa iyo waxa la goynaya, waxa la xukumayaana ay isku qaab yihiin. Yacnii kama hadlayo labada dacwadood ee labada garsoore ay ka garnaqeen laba xukun oo isku mid ah ka soo baxay, laakiin waxaan ka hadlayaa shakliga iyo qaabka loo dhiraandhirinayo iyo asbaabta sida loo dhigayo iyo manduuqa iyo waxa la goynayo usoo xukumaya inay la garto. Haddii 10 xukun la isbarbar dhigo oo hal dal ka soo baxay, 10-kaa xukun in la gartay inay dal halkaa dal wada leeyihiin. Tan ka hadlayna waa inay isku ekaadaan waxaynu soo saaraynaa, waa inay midaysnaadaan, waa inay asbaabtoodu dariiq wada marto, qaabka xukunku u dhacayana waa inuu hal dariiq wada maro. Hadda duruufaheenna waxaa laga yaabaa in xukunka ka soo baxay labada garsoore maxkamad wada fadhiya inay aada u kala duwanaan karaan qaabka ay labadaa garsoore xukunka u qoreen. Marka ujeedda ugu weyn inu maanta madashan ka leenahay waxa weeye sidee.